Waxaa la dhahay iska jiif, qur-aana lagugu akrinayaa, waad fiicnaanaysaa. Waxbaba xanuunsiniye, maxaa qur-aan kale igu akrinayaan dhahay. Waxaa la igu yiri waa qur-aan oo kala bax la dhaho. Kala bax ma aqaani maxay ka dhigan tahay. Waan ka cararay meesha, waan ka baxsaday, gurigii banaanka uga baxay. Markaasaa la dhahay dadkii jiiraanka soo ayaan qaraacay, abaayo, qur-aan sidaasaa la igu akrinayaa. Qur-aankaas waxaa la igu waray kala baxa waa qofku inuu dhintaa la rabaa hal mar. Alxamdulilah.
Una waa garanaysaa Jabuuti xaal baa yaala, ilmuhu aabihii qadimay inta warqad lagu dhameeyo ma tahay kan kara isagu ku
Horta gabdhooy, meesha fiiri, inatan inay dhibteeda dadkii Muqdisho xitaa la joogaan wax u qaban karaan ay u qabataa u muhiima. Inaan la baroorano maaha dhibteeda ya.
Muqdisho jooga Ciise kuwa la igu sheegay dumar waxay dhaheen dadkan ma soo dhexgeli karin. Runtaa doona idin sheego, waa la yaqaanaa, waa reer Sheekh Hilowlaa la yidhaahdaa. Ma fahanteen? Runtaan idin sheegaya, dal iyo dibad bay joogaan.
Reer Sheekh Ilowle ayaa aqaana oo Muqdisho xalkee ka degaynaa, wax kastaa dhici karaye.
Reer Sheekh Hilowle dadka ii geysanaya dhibaatada waa reer Sheekh Hilowle, reer Sheekh Xasan Hilowle, reer Sheekh Cumar Hilowle, reer Sheekh Axmed, kullu dal iyo dibad. Iyagoo xalay u dambeyso video iyagoo isla soo hadlaayaan, naagta sidaas yeel, maxaan ku rahday, meherna haysiin, ilmahana ka reeb, naagtana banaanka dhig, iyo adigana waa bixe isbuucan ama isbuuca dambe. Ma fahmino?
Faadimo Miino.
Inaan ka duubay waa idii soo dhigi karaa. Ma fahantay abayo? Aniga dadkan sidan ii silcinaya ilmahayga beri uma fiicnaanaya, uma ronaanayaan. Jabuutiyaanadaa dhashaa la dhooya meesha cunsurinima imatay. Ma fahmino? Ilmahooga hadday jecel yihiin dhiigooga, aniga saama ii galeen dhibaato. Ani keligayga way la xanuusteen, way la soo rafaadeen, waxaysan weligood arkin ay soo arkeen. Masar raaxay ku noolaayeen. Ma fahanteen? Halkan alxamdulilah, wix Ilaahay qoray ayaa qoran. Intana soo martan qof Ilaahay jecel yahay unbaa dhibaato maro. Alxamdulilah, waa ku qanacsanaa qoraalka Ilaahay. Laakiin hadda waxa weeyaan haddii lay awoodo inaa meeshan aan ka baxo, aniga ilmahayga bis aan badbaadsado oon Jabuuti tago, ya alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa keliya bis ayaan iga codsanaya haddaad ii awoodaan ummadda Soomaaliyeed. Cidda saa ay galaysana reer Sheekh Hilowlaa la yidhaahdaa. Reer Sheekh ay yihiin ma jirto, waa reer shaydaan.
Reer Sheekh Ilowle soo Faadimo Miiniya maaha? Sug sug, Faadimo Miino ciddeeda maaha?
Xagee joogtaa Faadimiina?
Faadimo Miinada fanaanada.
Maaha. Reer Sheekh Hilowle la yidhahdaa ciddan, reer Sheekh Hilowle, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Macow aan u malaynaya saas oo waxbay dhegdhegtaan, ariyay qalqalaan, sanadkii markii la joogaba waxbay sasmeeyaan. Marka cidda jaarka xataa iska ilaaliso, waxay dhahaan ciddan cidde waa wax ay fahmi waayaan, waxbay ku sameeyaan ciddaas mada qofkaas ma daaho, horu ka dhintaa. Aniga wax walba igu sameeyeen, laakiin Ilaahay dilaa dhinta. Daacadnimo hadda daacad tahay oo qalbigaagu nadiif yahay, wax ma kusoo gaarayo oo Ilaahay aad aamintid. Sixir iyo balaayina aniga maba aaminsaniba siduu yahaba. Ma fahanti? Wuxuu Ilaahay ii qoro inuu igu dhacaayan baan aaminsan yahay. Lugteedu siday soo noqotay maanta, labadeeda lug iskuma eko. Wejiga dhibaatada laga soo geystay halahan iyo waxan iyo ciyaar weeyaan.
Maan tusi karaa sawiradaad ii soo dirtay bulshada?
Amiirey, gabadh Joogtaa?
Waa tusi kartaa abaayo. Waa tusi kartaa, horaa u tahay.
Amiira, gabadhu ma Soomaaliya joogtaa mise Jabuuti?
Gabadha Jabuuti saa looguma dhibaateyn karay. Jabuuti waxaa ka jira xukun baa ka jiro, gabar saa looguma oysiyo Jabuuti dhexdeeda.
Gabadhu ma Soomaaliya joogtaa?
Oo og yahay. Soomaaliyay joogtaa, Muqdishoy joogtaa gabadhaasi.
Aa, maskiinta gabadha waxaa loo qabto walaalo, gabadha waxaa loo qabto. Aa, Muqdisho.
Waddan ay garaneen bay gabadha ninkii keenay.
Dad la igu sheegay dumar aan la kulmay oo dhahay Ciisaan nahay, weliba Sacad Muusaan nahay dhahay.
Aan dhahay waa edoyhay, waa kana xaaladana ku suganahay. Waxay dhaheen ciddan meesha soo dhexgeli karin, wax ma kaaga qaban karin, nafsadeeda ula badbaadayna anagu waa la yaqaan ciddan.
Marka Raxma, adu gabar Sacad Muusaa tahay miya?
Yaa?
Gabar Sacad Muusaa tahay?
Maxay dhahday, Amiira?
Ma gabar Sacad Muusaa tahay adigu marka?
Haa, ani Ciise Sacad Muuse ahay.
Oh my God, war aaway sac, war waa inaa gabadhaas.
Una sug, Raxma, Raxma, dhegeyso. Raxma, ma hadli karaa? Una dhegeysta, suga habla, waa wada joogtiin ininkoo dhan.
Qabiil inaaba loo ordina gabadhaas.
Halka isaga ee reer Jabuuti waana gabar Ciise ah bayna tiraahda intaas ku joogsado.
Ha loo wala
Dhegeysta Raxma qurxay, wax baan kuu sheegayaa walaalay. Waxaan karno, waxa awoodno waa kuu qabananaa. Ani maanta gabar waxaan ahay walaasha oo reer Jabuuti ah. Saas hadday tahayna waxaa keliya kuu qaban karaya maalkayga oo dhan waan ku siin karaa hadday wax kuu qabanayso, laakiin anu mid baan kaa codsanaya qurxay, hal mid baan kaa codsanaya. Haddaa maanta dhimatid ubadkaaga, idhegeyso huuno, hasamee kuma dhihi, laakiin waa inaan kuu sheego, waa inaan kuu sheego. Ha idhegeyso, hal mar waan kuu sheegaa.
Miiran, sidaa hadhii Miiran, waad ku oysiinaysaa gabadhaadna, waad ooyeysaa, waan dareemi.
Waa inaan uu sheego, Amiira, huuna idhegeyso.
Ciyaalkeeda kama tegi karayso.
Una yar dhegeysta hadda, waxaan ii sheega hal mar. Maanta hadday dhimato oo lagaga gooyo ubadkayga maxay ugu taalla? Haddaan ii sheegayaay, laakiin maanta hadday Jabuuti tagto
Abaa marar badanaa la isku dayay, Ilaahay dilaa dhinta, ma fahanti?
Waan garanayaa, laakiin haddii ay timaado, hadduu xaq imaado, ubadkaaga waa agoomo.
Waxaa ogahay ani Maanta haddaan ka tago ilmahayga way dhimanayaan beritoole ama booskaygaa la gelinaya.
Haddaa saas u aamusa.
Isagiina waa la dhoofiye maaha.
Haddaa aaminsantahay in ciyaalkaaga lagaa dilay, haddaa ka tagtid wax ma ku dhihi kari, waa aamusa.
Dee kolle way imanaysaa haddii ay ka tagto awlaadda, waa awlaadda san quruxda badan ay gacanta maanta ku hayso, ay dhabarka u dhiganayso, inaa laga leynayo.
Okay, waa dhan tahay.
Amiir, abay, gabadha maxaa ku dhacay?
Amiira, waxaa islaaba ciyaalkooga ma dilayaan ba islahaaya hadday
Miiran, aniga kula walaalaka waxaan sakaleen qofka.
May, waa aamusa Amiira, bas uuna haye.
Haa, waan fahmi karaa.
Wixii aan ku gargaari karayna noo sheega marka.
Inay naftan dhibteeda sidaan u caawin lahay, say Soomaali u garab istaagi lahayd aan uga hadalno weeyi.
Haye, sii daaya hadda marka, ku sii daaya hadda marka.
Sawiradeeda tusi Amiira, waa ku fasaxay, waa fasaxan tahay, tusi sawirada. Koolasha lala hadlayo isaga dadkiisa ay la hadlaayeen dal iyo dibadna, mid Mustaf la dhaho oo Kanada jooga oo hadda dhoofinayo hadallada kula hadlaayay.
Ma wax walba tusa. Maxaa loo qarqarin?
Waa wada hayaa.
Wax walba ha la tuso ummadda.
Fahant?
Qarqaritaanka.
Ninku yuu yahay? Ninku yuu yahay? Dadkii oo dhan waxay leeyihin ninku yuu yahay, sheeg qabiilkiisa. Ila meesha qabiil bayba ku kala baxaanay Soomaalidane.
Ninka oo ilmaha iga dhalay la soo hadlay.
Ninka ilmaha kaa dhalay ee ku silcinaya, saa kuu dhibaateynaya.
Waa Hawiye, Habargidir, Saleebaan. Waxaa la dhahaa waa jareer, waa sheegato. Ani ma aqaani abaayo, Soomaalinimaan ku aamin. Amiira, waa ogeed Masar markaan ku noolaa, noloshaan ku noolaa waa ogeed. Ani muslimnimo ayay, waa Soomaalinimo unbaanu aaminay. Aabahay ayuu iga doontay ahayd, ma fahanti? Calafna uu qornaa. Dadkoogii baa la teliyey. Halkan markuu imaadeen aan imaanay, aan rafaadkii silaca laygu bilaabay. Maanta qofkii arkaa laysma dhahayo tan dhibaata haysata. Mararka qaar waxaa dhacdo isagoo.